Deegaanada deeqdan lacageed laga qaybiyey waxaa ka mid ah Fadhixun, Carawareen, Fardaha, Garbadadar iyo Gargaara oo ka tirsan goboladan Awdal iyo Salal, waxaana ku dhaqan oo deeqdan gacanta loo geliyey 21 caruur ah oo qaba xanuuno kala duwan, kuwaasi oo dhowaan aynu ka baahinay TV-ga caalamiga ah ee Somali Channel. Deeqdan lacageed waxaa soo aruuriyey hay-adda samafalka ee Quba Relief, waxaana wakiil ka ahayd Luul Aadan Lo'doon oo deeqdan lacageed 21-kan caruurta ah gacanta u gelisay, waxayna Luul Aadan Lo'doon ka hadashay goobihii kala duwanaa oo ay deeqdan lacageed ku wareejinaysay caruurtaasi xanuunada kala duwan qaba, waxayna faahfaahisay sida ay u qaybisay.
Meelo badan baanu soo marnay sida Fardalguxorka, Carawareen, Fadhixun, Gargaara, Badadar, Cadaxaar baan kusoo dambeynay. Insha Allah Ilaahi subxaana watacaala waxaan ka weydiinayaa inuu iga jazaa siiyo barnaamijkii sadaqaad baad soo dirtay maalintii yowmal qiyaamaha. Dhammaan intii dadaashay oo dhan noqoto iyo intii sadaqaadka la baxday oo axaadiistii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, dawa mardaakum bisadaqa ilaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam, axaadiista Ilaahi subxaana watacaala caafimaad qabyo. Dhammaantiinba waxaa idiin rajaynayaa wanaag ayaa idiin rajaynaya dhammaantiinba.
Sagaashan way mahadsantihiin, deeqdaana siisayna waa idinka guddoonay. Ilaahay kuwa deeqdaana siiyey iyo kuwii noo dadaalay ee noo keenay intaba mahad baan u celinaynaa.
Walaalaha iyaga tabcaya ee niftaana haysata ee Eebbahay nagu keenin, idinagu keenin, nooga gargaarayaa mahad iskale iyagu. Waayahay, kuwa tusay, kuwa kabarada duubay, kuwa dadaalaya, kuwa deeqa soo diraya, dhammaantoodba mahad iyo salaan baan u gudbinaynaa qalbiga iyo kashka ka soo goda idaylka. Waayahay, dhibaataduna waa taana haysata. Gargaar ummadeed, aadaminimo, islaamnimo, walaalnimo iyaan intaba ugu mahadnaqaynaa.
Cabdifitaax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.